Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xogside. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa faallo, faalladaasoo u dhigan Farmaajo oo gerigo-an cidlaah lagaga dhaqaaqay. Faalladan haddaba waxaa qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wanyab iyo barnaamijkeena Xogside. Xulafo kala dan ah oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Sacuudiga iyo kuwo kale ayaa bishii Maarij ee 2020-ka ku dhawaaqay inay aasaasayaan urur isbaahaysi oo siday ku sheegeen iska kaashan doonaa dhisme ciidamo badeed oo ka howlgala badda Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Tallaabada ayaa Jamhuuriyadda Somaliland markiiba ku gacan saydhay dhawaaqii ka soo yeedhay dalalkaasi, maadaama aan wax tala ah laga weydiinin dowladda Somaliland oo ah dalka xeebta ugu dheer ku leh badda Gacanka Cadmeed, islamarkaana ka mid ah dalalka Afrika kuwa ugu xeebaha dhaadheer. Dalalka ku dhawaaqay isbaahaysiga iyo dhismaha ciidanbadeed oo ka howlgali doona badda Gacanka Cadmeed, haba yaraatee qaar ka mid ah dalalkaasi oo ay ka mid tahay Soomaaliya ma jiraan wax xuduud xeebeed ah oo ay la wadaagaan badda Gacanka Cadmeed qaar ka mid ah dalalkaasi. Hase yeeshee waxaa meesha ka muuqata isbaahaysi mid walba dana gaar ah ka leeyahay samaynta ciidamo badeed aan la sheegin halka uu saldhigooda rasmiga ahi ka noqonayo biyaha Gacanka Cadmeed. Tusaale ahaan, dalka Boqortooyada Sacuudiga oo ah dalka ugu cududaya dhaqaalaha buuran dalalkaas, waxaan muran ka taagnayn in ujeeddada ay ugu biirayso xulafada la sheegay ay tahay keliya inay ku khuuqiso dalka Iiraan oo hadda ah awoodda ku amartaaglaysa Badda Cas iyo ta Gacanka Cadmeedba. Sidoo kale danta ay Soomaaliya ka leedahay ayaa ah waan joogaa si caalamku u indhasarcaadiso iyo kuwo kale oo ay kala duwan yihiin ujeedooyinkoodu oo qaarkood aana ujeeddadoodu dhaafsiisnayn hinaase ay ka qaadeen casriyeynta dekadda Berbera ee shirkadda DP World iyo qaar kale oo kale, aasaasidda ciidamada iyo xulafaysiga damacyo kale oo qoto dheer balse ku dambayn doona riyo habeennimo. Jamhuuriyadda Somaliland in aanay mooganayn in kuwa isku soo gaashaanbuuraystay xeebaha badda Gacanka Cadmeed ay intooda badan yihiin abaabulayaasha isbahaysiga dalalkaasi oo dhagaxoodu meel ku wada dhacayo oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, balse ujeedooyin iyo dana kala duwan ka leeyihiin, hase ahaatee ka midaysan hal ujeeddo oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland si khasab ah dib lagu celiyo gacantii Soomaaliya. Dalalka kale ee gacmaha kula jira arrintan ee kula socda Soomaaliya ay ka heli doonaan Farmaajaha Muqdisho danihii ay kula heshiiyeen. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid gorgortan geli karta, waayo waa go'aan uu shacbigu gaadhay oo ay kaga tashadeen aayahooda, taas oo ah mid ay xaq u leeyihiin oo cid ka hor joogsan karta aanay jirin, waayo waa qodobo asaasiya oo ku xusan dhammaan xeerarka caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay iyo ka xuquuqda bini'aadanka. Sidoo kale Farmaajaha ka amar ku taagleeya Muqdisho waxaa kale oo u caado ah in mar kasta oo Xamar ay kaga kacaan duufaano siyaasadeed si nafla caarinimo ah ugu soo galgasho arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uga dan leh inuu shacbiga Muqdisho kaga helo bari taageer siyaasadeed. Sidoo kale dalka Kenya oo uu Farmaajo u arkay in siyaasad ahaan uu ka soo horjeedo ayaa waxa uu ku beerlaxawsadaa shacbiga Xamar inuu xayiray jaadkii Kenya uga iman jiray, inkasta oo haddana isagoo qiimihiisu 10 jibaarmay weli lagu cuno Muqdisho. Tusaale kale oo marag u ah arrintaas ayaa iyana jirta oo tiyadii ay Farmaajo ku soo fool lahaayeen dabaylihii doorashooyinka ee Soomaaliya ee lagu furdaaminayay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa meel walba kaga faani jiray inuu Jamhuuriyadda Somaliland cunaqabatayn ka saaray deeqihii dhaqaale ee caalamka, isagoo iska indhatirayay beenna ka sheegayay sidii caadada u ahayd heshiisyadii hore looga wada gaadhay arrinta deeqaha caalamka oo hore looga heshiiyey inaan la siyaasadayn. Maanta oo ay uga hadhsan tahay wax ka yar 2 bilood muddadii xilka loo doortay, waxa uu u sheegay shacabka uu Xamar ku xaraystay inuu xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland u diyaarsaday ciidamo badeed oo isbaahaysiya oo ka kooban dalal ka mid ah Geeska Afrika iyo Khaliijka Carabta, isagoo uga dan leh inuu kaga gudbo ama ku soo baxo mar kale doorashada kaabiga ku haysa. Hase yeeshee markan Farmaajo ban cidla ah ayaa lagaga dhaqaaqay kelidii xilli ay dabaylo xagaa baani ka socoto, waxayna xaaladiisu taagan tahay garigo-aan cidla ah, cid aan garowsadiyo gacal ii dhoweyn gabal maygu dhacay. Dadka reer Somaliland, shacbi iyo dowlad, waa u diyaar inay daafacaan xuduudahooda, iyagoo sida lagu yaqaano casharo lama ilaawaana siin doonaa cid allaale iyo ciddii ku soo gardaroota, iyadoo dadka reer Somaliland yihiin dad dulqaad badan balse aan marnaba yeelin in lagu amar ku taagleeyo. Sidaa daraaddeed waxaan Farmaajo kula talinayaa inuu inta goorigoor tahay uu isaga sii caraabo halka uu ku sii urursaday ciidanbadeedkiisa oo ah Garbahaarey, waayo caqligal maaha inaad gobolkaagana xoog ku qabsato Banaadir oo gobol kale ahna madaxweyne ka noqoto. Haddaba daawadayaal, faalladaasi ayaanu ku soo qaadanay barnaamijkeena Xogsida. Faalladan waxaa qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wanyab. Intaynu barnaamijka Xogsida ku kulmi doono markan marka xigo, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.